Waxaa inta badan dhacda oo mar walba inugu soo noqnoqotaa dadkeennii oo aan u bislayn mudaharaadka, oo ummaddii oo askartii shiidaysa, oo maxay ahaydee dhagax la dhacaysa, oo maxay ahaydee hantidii qaranka ee iyagu ay lahaayeen. Hantidaynu hayno bulshadaa leh, dadweynahaa leh, iyagaa leh, gaadiidka aynu wadanna iyagaa leh, cashuurtoodii baa laga iibiyey. Iyagu intaynu shaqada ku jirno iyagaynu u shaqaynaynaa, hantidoodii baynu ilaalinaynaa. Haddana mudaharaad yar hadday dhaco, hantidoodii bay jijibinayaan oo waa aragteen. Waxaa la yidhaha fuulnimaad waa fara ku hayn. Haddii tababarka gacanta lagu hayn waayo oo wiig walba la abdheed garayn waayo, waa la ilaabaa. Sidaa darteed kormeerkeennu wuxuu daaran yahay inaynu abdheyd garayno shaqadii tababarkii ciidannimo ee a u idmadaydeen ee aynu qarankeenna, dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna ugu shaqaynaynay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay laga yaabo, nebigana ku salliya, salaaddana aan oogno. Waxaynu qabanno oo Allayna faray salaadda ugu horraysa, wax laynaga xisaabiyo oo addoonka markuu allihiisa is hortaaga laga xisaabiyana salaadda ugu horraysa. Hadday salaaddu wanaagsanaato, camalkeenno dhami wuu wanaagsanaanaya. Haddii salaaddu xumaatana, camalkeenno dhami waa xumaanaya. Sidaa darteed naftiinna iyo taydaba waxaan ku waaninayaa inaynu xadhigga Ilaahay qabsanno oo Ilaahay ka baqanno oo aynu salaadda oogno. Intaa kadib waxaan idinku imi kormeerkeennii caadiga ahaa ee shaqo. Sidaynu ogsoonnahay, shaqada iyo tababarka haddii aynaan joogtaynin oo aan la abdheyd garaynin, waa la ilaabaya. Marba inta cusub ee soo gashay intii hore waa inay bartaa. Laba tiim baa ka kooban tihiin halkan: tiimkii ka hortagga mudaharaadada iyo tiimkii ka hortagga maxay ahayday argagixisada ama maxay ahayday ama falalka xunxun ee maxay ahayday dee cadowgeenna si looga hortegi lahaa. Arrintaa waxaynu u abdheyt garaynaynaa ee aynu maxay ahayday dub isugu xusuusinaynaa. Waxaa la yidhaha fuulnimaad waa fara ku hayn. Haddii tababarka gacanta lagu hayn waayo oo wiig walba la abdheyd garayn waayo, waa la ilaabaa. Sidaa darteed kormeerkeennu wuxuu daaran yahay inaynu abdheyd garayno shaqadii tababarkii ciidannimo ee a u idmadaydeen ee aynu qarankeenna, dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna ugu shaqaynaynay. Waxaa inta badan dhacda oo mar walba inugu soo noqnoqotaa dadkeennii oo aan u bislayn mudaharaadka, oo ummaddii oo askartii shiidaysa, oo maxay ahaydee dhagax la dhacaysa, oo maxay ahaydee hantidii qaranka ee iyagu ay lahaayeen. Hantidaynu hayno bulshadaa leh, dadweynahaa leh, iyagaa leh, gaadiidka aynu wadanna iyagaa leh, cashuurtoodii baa laga iibiyey. Iyagu intaynu shaqada ku jirno iyagaynu u shaqaynaynaa, hantidoodii baynu ilaalinaynaa. Haddana mudaharaad yar hadday dhaco, hantidoodii bay jijibinayaan oo waa aragteen. Askarigii baanay u tudhaynin u shaqaynayey. Sidaa darteed waxaynu mar walba ku dadaalaynaa si aynu u ilaalino naftooda inaynu u isticmaalno qalabkii loogu talagalay iyo ka hortagga mudaharaadka sidii loogu talagalay, oo ah inaynu dhagaxana gaashaanka isaga dhigno, kooda qaldanna qabanno oo aynu maxay sharciga horgeyno markaa, ama aynu ku kala dareerino meelaha ay isugu yimaadeen. Sidaa darteed tababarkeennu waa aad buu muhiim u yahay, 100% buu muhiim inoo yahay, bulshadeennuu muhiim u yahay, shaqadeennuu muhiim u yahay, ciidannimadeennuu muhiim u yahay, buliisnimadeennuu muhiim u yahay. Waxaa lagama maarmaana markaa inaynu mar walba abdheyt garayno ciidanka cusub ee mar walba tababarka ka soo baxaan, ay kala soo baxaan tababarkaa iyaga oo maxay ahayd garanaya. Waxaa loogu tababarayaa askariga, waxaa la yidhaahdaa shaqada uu qabanayo haddii aanu u tababarayn, waxaa laga yaabaa inuu si qaldan u qabto. Waa inuu naftiisana ilaaliyaa. Kow, waxa koowaad u ilaalinaya waa naftiisa. Shaqada uu qabanayana waa inuu ilaaliyaayo uu sideedu u qabtaa isagoo iska ilaalinaya, markaasay wanaagsanaanaysa. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sidaa maxay ahaday aa ugu shaqaynaysaan qarankiina.
Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaya sa ugu adkaysanaysaane maxay had iyo habeenba ugu taagan tihiin. Waxaynu ogsoonnahay meel kasta oo wax ka dhacaan waxaa la odhanayaa ciidankii birmadku mee. Macnaheedu waxa weeyaan ciidanka birmadku, birmad waa gurmad, waa ciidankii gurmadka degdegaa weeye. Gurmadka degdegaa macnaheedu waxa weeyaan marka ay wax dhacaan markiiba cid ka jawaabta haddii aan la helin oo ciidanka biliiska ciidan u tababaran oo arrintaa ka jawaaba aan la helin, dee waxa weeyaan sideedii loo qaban maayo. Sidaa darteed baynu u bixinnay ciidankan loogu bixiyey ciidanka birmadka. Marka la isu geeyo waa RRUD iyo SPUD. Waxaynu markaa haddii Alla yidhaahdo isku boorrinaynaa oo aynu isfaraynaa oo aynu mar walba qaadanaynaa inaynu shaqadaa aynu qaranka u hayno tababarkeedana gacanta ku hayno, oo aynu maxay ahayday mar walba update garayno oo wiig walba tababarkeedu socdo oo aynaan faraha kala bixin oo aynu gacanta ku hayno. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Kalsooni buuxda baan ku qabaa inaynu shaqo kasta oo qarankeennu leeyahay oo timaadda aad sideeda u qabanaysaan. 100% baan ku kalsoonahay, qarankiinuna uu ku kalsoon yahay oo wuu idinku kalsoon yahay. Oo waa taa mar kasta oo maxay ahaydeen meel wax ka dhacaan cidda koowaad ee loo baahanayaa waayo waa biliis. Hooyada tabaandhada iibinaysa ee suuqa fadhidaa cidda isku hallaynaysaa waa biliiska weeyi ee ilaalinaya amnigeeda gudaha ilaalinaya. Dadkeennaa ganacsanaya ee xorriyaddooda ku ganacsanaya ee suuqa ku ganacsanaya cidda isku hallaynaya waa biliiska weeyi. Biliiska markaa waxaa laynaga doonayaa innagana inaynu dadaal dheeraada gelinno oo aynu maxay ahayde effort dheeraada gelinno oo aynu tababar dheeraada gelinno oo sidii aynu u hanan lahayn shaqadeenna aynu maxay ahayde falowgeed qabanno. Taana waanu idinku hoggaaminaynaa oo diyaar baynu u nahay. Assalaamu calaykum.